So hambalyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxayna dhex yaalay koobka Queen of TikTok. Maxaad leedahay?
Waa 12 jirkii u horreeyey ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abriir.
Adhawa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Ee adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luuqaynaysa maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la dhahaa Siman.
Siman.
Ah.
Siman waa ayamo? Yaa weeye?
Siman waa magac weeye.
Waa magac dumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin lahaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawaso bartaan YouTube kulan Areerti. Waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusub tihiin YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Waxaan rabaa inaan halkan aan maanta hambalyo inagoo wada jira aynu u dirno fanaanadeena weyn ee ragcadaaga ah ee Farxiya Fiska, iyo sidoo kale wiilka aadka u daayar ee runtii isaguna baryihii ugu dambeysay fankiisu aadka u hirgalay ee waxa weeyaan Mubaarak October baan malaynaya in magaciisa la idhaahdo. Waa fanaan aad u cod toolmoon. Sidoo kale mawduucayga waxa qayb ku ah inaynu iyana ka isdul taagno xalay toole ciyaar TikTok ah oo aaladda baraha bulshada aad u gilgishay. Ciyaartaa waxaa wada ciyaarayay Daarood iyo Hawiye. Ciyaartaasina baraha bulshada aad bay iyana u qabsatay. Waan karayay ama waan awoodin inaan laba muuqaal idinka kala dhigo, laakiin waxaan doonay oo aad aan yacni u doorbiday in hal video aan idinka wada dhigo. Runtii waxaan rabaa inaad ila daawataan marka koobaad Farxiya Fiska iyo wiilka guursaday. Dadyo aad iyo aad u tiro badan ayaa baraha bulshada waxay wareejinayeen in Farxiya Fiska ay aada uga da-weyn tahay amaba ay dhali karto Mubaarak October. Horta Ilaahay subxaana watacaala calafka ama qeybka Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Te inagu hambalyo oo keliya ataynu leenahay, ama ha ka weynaato ama ha dhali karto ama hooyadii ha noqon karto ama ha isqabi karaanbaba, laakiin hambalyo oo keliyata ayaynu meesha usoo fadhiisanay. Waxaan doonayaa inaynu in yaro kaftana ku darno. Video baan rabaa inaad ila daawataan. Videogaasi waxa weeyaan wiilkan Farxiya Fiska guursaday isagoo oo 2015-kii waxaa kasoo wareegaan filaya haddaan khaldanaan 7 sano ka hor intuu leekaa. Markii koowaad ee uu stage soo istaaga amaba uu heeso ayaan rabaa inuu aad ila daawataan. Aad buu u yar yahay. Bal waraysi laga qaaday ee ila daawada asxaabi. Muuqaalka waa kana.
Waa 12 jirkii u horreeyey ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abriir.
Adhawa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Waa 12 jirkii u horeeyey ee fanaan Soomaaliya ee heesa. Da-diisanu xisaabina markaa 12 sano jir buu ahaa. Waa 2015-kii. Maxaa kusoo wareegay? 7 sano. 7 sano ugu dar 12, 19 sano jir weeye, soo maaha? Saasay sax ku tahay. Waqtigan xaadirka waa 19 jir. Wiilka Farxiyo Fiska guursaday ee ay marwadiisa noqotay waa 19 sano jir. Iyaduna waxba kama weynaa, hadday u badato waa 22 jir. Ha haddaba ila socotaa, ila daawada bal.
Ee adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luuqaynaysa maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la dhahaa Siman.
Siman.
Ah.
Siman waa ayamo? Yaa weeye?
Siman waa magac weeye.
Waa magac dumar. Waayahay, dadkan sii weydiinaya, adigu kuma jirtid. Waa markii kuugu horreysay aad heesayso. Heesaha miyaad jeclayd, Mubaarago, waagaad yarayd? Weli waad yar tahay, waagaad yarayd yaana orane. Haye, halkee doonaysa inaad ka gaarto fanka? Yaad jeceshay inaad ku dayato?
Fanka waxaa jeclay inaan ka gaaro meel laga gaaro meel u sarreysa.
Maasha Allah, maasha Allah, hambali.
Fanka waxaan jecelahay meel laga gaadho meesha u sareysa. Sidoo kale stageka waxa aan ka maqnayn aabihii oo aan u malaynaya inay Farxiya Fiska isku da' yihiin, bal isagana markiisaa microfoonka loo dhiibayaaye ila daawada asxaab.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii waanu kugu hambalyeynaynaa hamigaaga meesha sare gaadhsiisan. Waan isleeyahay dadka waaweyn qeybtood lagama helo inuu hankoodu halkaa sare gaaro. Mubaarak, laakiin si kale inaan idiin baro. Mubaarak waxaa dhalay Abubakar oo inala jooga. Mikrofoonka hala iigu dhiibo. Abubakarow, dee dadka sidaadii hore baad isku barta, caawa inaad ka duwan tahay ismaadan barin. Mar kale isbar. Haye.
Waa sidaa aad u sheegtay weye, Faadumoy. Mubaarak anaan dhalay, aabihiis baanahay. Dadku ama Soomaalidu waxaa laga yaabaa in badan oo ila yaabta in la arko, in badan oo.
Ila raacda.
Kula yaabi mayna inankaagiiba Farxifiska imka qabay. Okay, mawduucaas intaasaan kaga imanaya. Farxifiska hambalyaan leeyahay, reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jireen nabadgala, gule lagama waaye, gobonimo ka aqalgala, intaasaan leeyahay. Farxifiska dhagaha dadka baraha bulshada ku jira iyo indhuhuba waxay hayaan xaggaaga. Waxay leedahay waa dhayla jecel bay dadku leeyihiin. Hadba dumarka kii ladamu ayuun baan la boodaa bay heeseed. Waxa weeyaan hadba wiilka 15 jirka ayuun baan la boodaa. Okay, inta aan kaga imaado Mubaarak October iyo Farxifiska arooskooda ama meherkooda, waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaado, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka, jamaca baynakum khayr oo fil khayr baan leenahay. Okay, mawduucayga waxaa qayb ka ah game aad u adag oo xalay tole baraha bulshada ka dhacay. Gamekaasi dadyow aad iyo aad u tiro badan ayaa markaasi ka hadlayay. Gamekaasi wuxuu dhexeeyey laba hablood oo wada ciyaarayay, waa Walax Walax iyo in magaceeda la idhaahdo Salme Cawad mise Samde Cawad, adigu magacaas noocaasa ayay leedahay. Gamekan wuxuu u gaar ahaa laba beelood oo wada ciyaarayay, waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood. Xalay toole waxaa dhacday in halkaasi lagu kala calaf qaaday oo labadii beelood ee Hawiye weyne iyo Daarood weyne ay markaasi geesaha isku dareen. Guushu halkaasi waxay ku raacday Daarood. Reerkii Hawiye ahaa ciiddaa lala dulmaray. Eeg, waa iga kaftan. Waxaana la qiray in aaladda TikTok ay gebi ahaanba ay u xoreysan tahay reerka la idhaahdo Hawiye. Runtii markaas waxaan doonayaa bal hablahaasi qaabkii ay u ficiltamayeen iyo qaabkii hadallada kala keenayey inaynu aan wada daawano iyo guushii halkaasi iyo liminta la isku qoray. Bal ila daawada iyadana.
So hambalyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxayna dhex yaalay koobka Queen of TikTok. Maxaad leedahay?
Queen of TikTok ma yaalin, laakiin game ani adig kala dheelayna, so waa badisay, hambalyo kuleeya fahant.
Sida laynoogu qoran boorarkiinaba Queen of TikTok bay ahayd. Haddii aad se arrinkii aad markii lagaa badiyay aad bedeli doontid, waa yeelkadeeda. Guud ahaan waan badiyey.
Okay, inantaas iyo inantaa kaleba waxay xalay tole ciyaarayeen gamekaasi isbalansadeen. Anu hal yala baan ka leeyahay gameka kaas. Dadyow aad iyo aad u tiro badan ayaa waxay khalad fahmeen ciyaarta meesha taallay. Laba hablood baa ciyaarayay. Dhaqaalaha ugu badnaa ee anarkaya xalay tole la isku dirayay intaan social media ku jiray xalay buu dhacay. Waxaa la isku diray baan milaynayaa, haddaana khaldanayn, 12 milyan ku dhawaad 10 milyan oo giftiya. Haddii aan lacagtaa bedelno, aan computer soo qaadano ama calculator soo qaadano, xisaabino, maskaxdaada geli mayso, waxba waalideeda ku kicin maayo, soo meedaan garan. Laakiin waxaan leeyahay dadyowga lacagta taas diraya, waxaa jira meela ay ku baxayso oo ay munaasib ku tahay in lagu bixiyo. Laba hablood oo lafahooga u shaqaysanayay oo 24 hours TikTok iskala hadla, WhatsApp, oo runtii interest ama dana gaara iska leh, oo ogaaday caqliga idinka idinku jira inaan qaab kale wax laydinkaga cuni karayn. Waxaan moodaa inaynu soo socno maanta 60kii ama toddobaataneyadii. Qabiil baa dibni lagu celisay, laba reer baa lagu ciyaaraya. Haddii aan maanta idhaahdo war ilmaadee reer Soomaalinimo igu diro, wallahi baydaan lacag igu dirin, billahi baydaan igu dirin. Laakiin haddii aan idhaahdo reernimo igu diro, weliba reer reerkaas igu sii dira, xargaha la goosanaya tolay reerkaas haddaan idhaahdo, wallaahi waa la iskala garan waaya. Goor akoonka la galaba passwordka la raaciyey, libaaxa duulaya, giftiyada saa u kala ha. Laakiin haddii Soomaalinimo wax laisku siinayo, dad maanta u baahan oo sadaqadu ay ku baxayso, ay waajib ku tahay ayaa jira, loona baahan yahay in la siiyo, la garab istaago, la caawiyo. Soo meedaan gar anu intaasaan kaga soo gudbiya. Labada hablood, labada beelood ay ku kala ciyaarayeen, midna maanta guuli umay soo horo hoyan. Labada hablood bay guuli soo kala hoyatay, mid khasaartay may jirin. Walax Walax way ciyaartay ee lacag badan bay faa'iiday. Sidoo kale inantan kalena way ciyaartay, lacag badan bay faa'iiday. Dadka khasaaruhu waxa weeyaan dadka maanta lacagtoodii eber ka taagan, waxay intaasoo sano ku dhididayeen, ku tabcayeen, qabiil dartii ku bixiyey, hooyadii ama walaalkii oo Afrika ku baahana aan maanta ku shilin tari karin, kaasaa khasaaray. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idila halkan aad maraya. Haddii aad soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa nool kulanta, guys.